Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, ayaa si rasmi ah u shaaciyay inay bilaabantay wejigii labaad ee diiwaangelinta hantida maguurtada ee dowladda. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaradda ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dhulka Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
12aad 12-keegii 2020, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta oo iskaashanayaan Wasaaradda Maaliyadda waxay halkan kaga dhawaaqayaan fayskii labaad ee diiwaangelinta hantida maguurtada, uu kani kii hore kaga duwan yahay, iyadoo la qiimeynayo dhammaan dhismayaasha dowladda iyo agabka ay ku shaqeeyaan xafiisyada dowladdu.
Saaka waxaynu u taagannahay wasaaraddii howlaha guud iyo wasaaraddii maaliyadda oo iskaashanaya hawl muddoba soo socotay oo ahayd in la diiwaan geliyo hantida dowladda, lagana bilaabo magaalada Hargeysa qayb ka mida waaxda Koodbuur, iyadoo hantidu hore ugu diiwaan gashanayd wasaaradda howlaha guud. Waxaa ka duwan qaabka iminka loo diiwaan gelinayo oo ah qaab xisaabeed. Wasaaradda maaliyaddu u baahatay in hantidii la kaashgareeyo ama qaab xisaabeed loo sameeyo. Sidaa awgeed afar tiim ama lix tiim oo halkan taagan waxay saaka bilaabi doonaan xaafadda waaxda lix ee waaxda Ibraahim Koodbuur wixii hanti ku yaalla, hadday guryo dowladeed tahay, hadday xafiisyo dowladeed tahay, haddii meelahan kale loogu adeego danta caamkaa ay tahay, baabuurtoodii iyo shaqaalihii ka howlgelayeyba way taagan yihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Somaliland, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa si rasmi ah u iclaamiyey bilowga mashruucan, waxaana uu dadweynaha ka codsaday inay la shaqeeyaan howlwadeenada ka socda Wasaaradda Howlaha Guud iyo Wasaaradda Maaliyadda.
Maanta daahfurkan shirkan jaraa'id waxa uu daaran yahay diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dowladda ee degmada Hargeysa. Diiwaangelintan qeybta dhulka iyo qeybta guryaha waxaynu u diiwaangelinay, haru baynu u diiwaangelinay 2018-ka bishii sagaalaad. Maanta waxay tani kaga duwan tahay diiwaangelintii hore ee aynu qabanay 2018-kii. Waxaa raaci doona in la diiwaan geliyo dhammaan qalabka xafiisyada yaalla dowladda ay ku shaqeeyaan, hadday tahay wasaaradaha iyo hadday tahay, maxaa la dhahday, hay'adahaba. Waxaa kale oo uu kaga duwan yahay, waxaa la qiimeynayaa wixii dhulku uu qiimaha uu lahaa iyo wixii ay lahaayeen guryuhu ay lahaayeen, taas oo muhiimad gaara u leh qaranka, waayo waxyaabahaynu isticmaali jirnay ee miisaaniyaddeenu waxay ka koobnayd dakhli iyo kharash, marka lama samayn karin wax leeda xisaab xidh. Maanta waxa weeye marka la helo hantidii maguurtadahayd oo ay ka mid tahay gaadiidkii, oo ay ka mid yihiin furnituriskii, oo ay ka mid yihiin dhulkii, ay ka mid yihiin, maxaa la dhahdaa, dhismayaashii dowladda, ay waxaasoo dham ay ka mid yihiin, waa inuu qaranku helaa qiimihiisa gaarka waa inay leeyihin mid kastaaba. Dadku siyaabo badan bay qaarkood xusheeg sixir ka darane ayay wax u turjumaan. Dan qaranku leeyahay oo caama oo fiican oo wanaagsan marka la qabanayo, waxaa jira dad fara badan oo siyaabo kale uga turjumo oo, maxaa la dhahday, cid baa loo jeedaa iyo cid baa maxaa la daba socdaa iyo cid baa sana iyo cid baa sana. Waxay ku saabsantahay oo keliya waxa weeye in la xaqiijiyo faali qiimo kasta oo shaygii wixii dowladdu lahayd ay leedahay, wax kale oo ku dhex jira ma jiraan.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.